Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Warsamo Lacdheer. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka guddida doorashooyinka Puntland oo tababar u furay shaqaalihii ka shaqayn lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dhiman. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo iftiimiyey khasaaraha ka dhalan kara hubkii gacanta u galay shacabka degmada Caabud Waaq. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo 6300 oo askari sahaydooda kala wareegay haweenka hooyo u hiila qarankaaga. Iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas'uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Guddida doorashooyinka Puntland ayaa tababar furay shaqaalihii ka shaqayn lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dhiman. Cabdiwale Jaamac Cagaarane ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Tani waa munaasabad xambaarsan laba ujeedo oo daahfura ayna soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC. Madashan ayaa lagu daahfurayay doorashooyinka saddexda degme ee gobolka Nugaal ee dhiman, kuwaasoo dadka shacabka sanduuq cod lagu riday ay kusoo dooranayaan matalayaashooda golayaasha deegaanka dowladaha hoose. Waxaana sidoo kale halkan tababar looga furay shaqaalaha ka shaqayn doona doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Dangoroyo, Godob Jiiraan iyo Garowe, kuwaasoo gaaraya 400 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar. Xogeyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, Asad Axmed Siciid, ayaa faahfaahin ka bixiyey madashan.
Munaasabaddu saaka waxay ku saabsan tahay daahfurkii doorashooyinkii saddexda degmo haddii laha idmo iyo tababarkii dhallinyarada ka shaqeynaysay doorashadaas. Saaka halkan waxaanu keliya u taagannahay waa dardaaran haddii laha idmo, si gaaroo badan baynu usii dardaarmanaa. Tiimamka halkan fadhiya 90% waa tiimamkii hadda ka hor u diyaarsanaa inay doorashada dhammaystiraan. Dhammaan markaa tiimamka halkan fadhiya doorashada ka shaqayn doona, agabka doorashada lagaga shaqayn doono iyo wax kasta oo la xidhiidha doorashadan waa tii inaga baaqatay 23-kii bishii May.
Gudoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA ayaa dhankiisa sheegay inay ka bulsho rayid ahaan ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan doorashooyinkan.
PUNSA mar kasta wada shaqayn xoog badan oo dhowaansho leh oo isdhamaystir lehba waxayna leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaana rajeynayaa insha Allahu doorkaas isdhamaystirka ah wada shaqaynta ah inuu xaqiijin doono kaalinta bulshada rayidkaana ay noqoto kaalin wax ku ool ah.
Faysal Khaliif Barre, madaxa wacyigelinta guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, ayaa dhankiisa la dardaarmay dhalinyarada halkan tababarka looga furay.
Gabdho iyo wiilalow, waxaa la idiin soo xulay inaad cadaalad samaysaan. Ilaahay hortiina waa u dhaarsan tihiin, waana la idin dhaarinayaa qayb badan oo idinka ka mid ah. Waxaad ka fikirtaan hooyada macnihii nolosha adag ku jirta ee garow joogta ama tamaandhada iibisa ama caanaha iibisa ee doonaysa inay hesho maamul dowladeed oo mas-uuliyaddii iyo daryeelkii ay ka rabtay dowladnimo u fuliya. Hooyadaa ka fekera oo waxa uga fekertaan inaa hooyadaa u cadaalad fasheen oo doorasho hufan oo nadiif ah oo waxa la idiin soo xulay inaad qabataan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa dhankiisa shaqaalaha la tababarayo kula dardaarmay inay sameeyaan cadaalad.
Dowlad dhiska waxaa xoog iyo sal u ah dhalinyarta oo xoog u ah, ayagaa qurxin kara, iyagaana mustaqbalkii ah. Marka dhammaanteen si ugu jira waxaan rabnaa inaan maanta halkan isugu dardaaranno inaan shaqadaas u gudanno si hufnaan leh. Maxaan ku idhahdaa, qofka shaqadaa ka shaqaynaya keliya maaha qof shaqaynaya oo shaqo caadiya qabanaya, waa qof qaadi ah xukun samaynaya. Marka waxaa laga rabaa qofka qaadiga xukunka samaynaya inuu diyaar u yahay, aqoonteeda leeyahay, daacadnimona shaqada u gudanayo. Waa shaqo Adduunkana dadku ay markhaanti ka yihiin, aakhirana Ilahay kugula xisaabtamayo. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo saaka halkan fadhiyaa inuu taa niyadda geliyo, haddii wax kale ay laabtiisa ku jireen ama cid gooni ah uu maaragtay saaxiib la ahaa, waxaasoo dhan inuu saaka niyaddiisa ka saaro. Qofkii aan taa samayn karin, maadaama la isdhaarinayo oo dhaartu weliba ay noqon doonto public oo meediyaha la soo gelinayo, inuu haddaba ka noqdo arrintaas. Haddii aanu mas-uuliyadda qaadi karin, haddaba iska dhaaf.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdifaarax Siciid Juxa oo soo xiray madasha ayaa sheegay inay Puntland guurtay kana guurtay xere ay deganeed 26 sano una guurtay dhinaca dimuqraadiyadda.
Geedigaani marka wuxuu ahaa geedi muhim u ah ee Puntland 26 sanana ay ku taamaysay, haddana ay ka mara dhalisay oo boggaas ay xirayso. Wuxuu qayb ka ahaa in talada dadka dib loogu celiyo, in nidaamka federaaliga ah la meel mariyo oo talada la daadejiyo, inaan muujinno inaan ismaamuli karo, inaynu ka guurro xeradii aynu ku daahnay, khayrna ka rajayno midda cusub oo taladu dadkeeda ay leeyihiin. Tusaale waxay u tahay Soomaalida inteeda kale in la qaban karo doorasho, inay suurtagal tahay, dadku inay taladooda maamuli karaan, inay wax dooran karaan bay iyadana tusaale u tahay. Sidii Puntland bay ugu horreysay maamul la dhiso, Puntland haddana waxay ugu horreysay maamulkii ugu horreeyey oo nidaam dimuqraadi ah oo local election ah si guud u hirgelisay weeye. Waa sumad taariikhi ah weeye iyaduna.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa iftiimiyey khasaaraha ka dhalan kara hubkii gacanta u galay shacabka Caabud Waaq. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa iftiimiyey khasaaraha ka dhalan kara hubkii gacanta u galay shacabka degmada Caabud Waaq, wuxuuna dhaliilo u jeediyey dowladda federaaliga Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Waa aragteen hubka la iska soo daldashay niman bacmushtari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmushtari ay soo sameeyeen. Hubkaas waa hub khatara. Maalintii laga qaaday hubka waan ka hadlay Twitterkii aan kusoo diray, waxaan idhi dowlad aan jirin oon 3 kilomitir xukumin oo xuduudaha ay sheegeen si aan xukumin in hubka laga qaada, waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaaliya isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatara, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadeen, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo gelinaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroora dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroorada waa in la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo, oon gaarigii soo maraba shaxaadin ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fuushan eegaan. Kantaroorada waa bayla, hadday arkaan in iska shilis haya xildhibaan bayle way soo daynayaan, wuxuu sida eegi maayaan. Kantaroorada dib ha loo eego. Waan u qoray arrintaa, waan u sheegay taliyaha nabad sugidda, ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilized. Intaa waxay rahaa waxaan tahliideynayaa commissionka qaranka timetable soo saareen, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa idku asturo, xil weyn baa samayseen. Timetable-ka insha Allahu tacaala hareerehenu iska taagina, inaad doorasho waqtigeeda nagu dhacdo hareerehenu iska taagina. Madaxweynaha mar kale ugu celiya, waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusba ha loo yeedho. Waa inaynu talada qaranka ka wada tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeyna Ee political programkeena ay ku kala duwannahay yaanay hareynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya. Waa inaan wixii inaga dhexeyna hoos u dhignaa, aynu ka fakarnaa dadkeena, shacbigeena maanta adkayska badan leh. 34-kaa sannadood iyo 30 Soomaaliya ku jirnay, aan 64-kaa sannadood wax dowladnimo aan arag, dowladnimo wax la yidhaha intaa Afrika ay hore u maraysay vertical iyo horizontal aynu arag. Dadkaa nabadda haysta waxaan leeyahay aan ka tashano si cadowga uga celin lahayn. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay ee tartamaya maanta, qof kasta buuggiisa waa la hayaa, waa la igu soo biiriyo. Aad baan uga xumay inuu nin dhanoo mutacalima oo siyaasi ah intuu meel fadhiya haddaan nahay reer hebel nidhaha, reer hebel haddaan xusbi hebel baanu galnay, waa ceeb. Ha laga daayo qabaa'ilkaas. Qabaa'ilku institution maaha, beenuu ka sheegay qofku onaya haddaan reer hebel nahay hebel baan noqon. Waxaas af maaha. Kulmiyihii hore oo aan garanay amda ragga wadani ku badan, wixii a qabateen iyo wixii a kharibteen waa la yaqaana. Dalka maantana khas kale ha gelina, khas kale ha gelina. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawaleynaya, ha laga daayo. Cadowgeyna waa common, ma jira laba Somaliland. Somaliland waa mid qura, ina kala saari maayo. Markii la isku ka xirxiriyey ya afweynehi ciidamadiis markay isku ka xirxiriyeen mayna kala saari jireen, waa hal qof baynu. Waxaan kala leeyahay dowladda tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay in gacantayna ugu jirin qalad baa weeye. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa hala celiyo. Maanta lama kala adka, wixii qabiila baa ka dhigteen, qof kastaba qabiilu dabada gelinaya. Arrintaas waxaan leenahay halkaa lagu damiyo. Reer Awdalna waxaan leenahay iyo Habar Carfaanta iyaguna hadlayana nabadeenaas qof waa la ashkateyn karaa, xaq buu leeyahy inuu dacwad qabsado, laakiin inuu reer dabada geliyo ceeb baa weeye. Nabaddaa haysataan ku fara adeega, ku fara adeeg. Waxaa aragtaa Laascaanood maanta waxaa ka taagan, waa tusaale fiican. Magaalada quruxda badan ee Boorame intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daare fooqa leh, maalintan dalka soo galna waa arkeen see u ekeed 30kii sannadood ee Soomaaliya ku jirnay iyo bal 34-taas layna ictiraafin waxa qabsateen eega. Kiishkii leelayay afkiisa Seylac buu yaalaa, dabadiisa waxay taalaa Muqdisho. Soo maynu dhulkiina kumay dhisan lacagtii. Arrintaa waxaan leenahay qabiila ka radaynina, waa arrin dhex taala xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha xildhibaanada yaa la wixii kasta haddaynu qabiil ka saarno qaran noqon mayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 6300 oo askari sahaydooda kala wareegay haweenka Hooyo u Hiili Qarankaaga. Sayid Cali Taatiko ayaa warkan inaga soo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kormeeray xarunta ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ayaa haweenka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay mar walba u dhiirigeliyaan islamarkaasna u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay inay muhiim u tahay ciidamada dhiirigelintaasi.
Waxaan aada runtii aan ugu faraxsanahay dadaalkan faraha badan ee ay goor walba nala garab taagan yihiin gabdhaheennu, khaasatan ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka ee ku jira furmaha dagaalka, kaalmada joogtada ee ay siiyaan ama ay goor walba mataqaana ugu deeqaan ayaan leenahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daryeelka iyo daba istaagga ciidankiina ku jira furmaha hore, khawaarijta kula jira dagaalka. Kaalmada aad u samaysaan waa midaad runtii aad ku mahadsantihiin, dalkiina iyo dadkiinana aad ugu hiilisaan, ciidankiina qalabka sidana sidoo kale Aad mataqaanaa ku garab istaagteen. Waxaan leenahay dadaalka aad wadiin waa mid adduunyana aad ka heli doontaan abaal, aakhirana aad ka heli doontaan ajir. Idinma dirsan, annagu idinma adeejin, idinma dhihin noo sameeya, idinkuma garab istaagin. Garashadiinna iyo kartidiinna iyo karaankiinna ayaad qaadateen ood xoolihiinna iyo isku darsateen wixii aad mataqaanaa aad lahaydeen iyo xooggiina aad isku darsateen. Maanta waxay joogtaa in ciidanku maanta dry food waxa la yidhaahdo, oo aad ogtihiin howlgalla marka lagu jiro aan raashin la karsan karin. Kaalinta aad gasheen waxaa laga yaabaa inaadan idinku ogeyna, laakiin meesha ay noo joogto marka la fiiriyo waxay ka muhiimsan tahay cuntadaanu, cuntada rasmiga ah ee la kariyo een siino ciidamada ayay ka muhiimsan tahay. Waxaan idinkaga mahad, Ilaahay idinka siiyo ajri xasanaad idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ama dhammaan guud ahaan haweenka Soomaaliyeedna waxaan leenahay idinkoo ku mahadsan halkiina ka sii wada, idinkoo ku mahadsan waxqabadkiina hadda halkan aan ka aragno. Waxaan leeyahay sidoo kale ganacsatada iyo xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha dowladduna waxaan leenahay haweenka walaalaha gabdhaheennu waxay ka shaqaynayaan waa wax dalka iyo dadka dan u ah. Waxaa laga yaabaa iyadoon ahayn laxajeclo aysan ahayn in haddana laga yaabo inay ilowsan yihiin ama aysan ku baraarugsanayn waxqabadka gabdhaheennu ee maanta ay ciidanka waxay u samaynayaan. Waxa weeye qof walba waxuu ka karo oo karaankiisa ah, oo golaha wasiirada dheh, xildhibaanada dheh, shaqaalaha dowladda, dhammaan ganacsatada, waxaan leenahay in garab lagu siiyo gabdhuhu shaqada ay ku jiraan. Waa shaqo runtii aad muhiim noogu ah, waa shaqo aan dhihi karno howlgallada maanta socda waxaan looga maarmin waayo, loogama maarmo. Waxaan leeyahay gabdhaheenna marka oo hadda xildhibaan Caasho Koos iyo ay igala joogaan, Nasaaro iyo Amiira iyo Aamina Keyf iyo Canab iyo dhammaan gabdhaha gobolka Banaadir oo guddoomiyaha haweenka gobolka degmada Xamarweyne ay qayb ka tahay Faadumo Dheer oo meeshaan aan iyadana ka arko hadda. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Dadka ama mataqaanaa ama ganacsatada iyo sidaan hor ugu sheegana waxaan ugu baaqayaa inay gabdhaha garab istaagaan. Muhiimaddu ma aha gabdhaha, gabdhuhu shaqada ay noo hayaan waa shaqo muhiim noo ah, waa shaqo aan la-aantood aysan noo fududayn inaan waajibaadka keenna aan gudanno. Marka waxaan leenahay garab ha lagu siiyo.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona ka baxay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa ka warbixiyey kulan la qaatay hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga Wadanina wuxuu ku sheegay inuu ku biiray xisbigaasi islamarkaana iska casilay xisbiga hore uga tirsanaa ee Kulmiye.
Inaan yeelanay kulan iyo is-afgarad madaxda sare ee xisbiga Waddani, gaar ahaan musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulankaas oo ka dambeeyey wadahadallo badan iyo munaaqishooyin badan oo dhex maray madaxda Waddani, xoghayayaasha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno kaleba. Munaaqishooyinkaasoo ku saabsanaa sidii aan xisbiga Waddani aan u eegi lahaa inaan ka mid noqdo. Wakti badan ka bacdi iyo wadahadal badan ka bacdina waxaan ku faraxsanahay maanta in wadahadallada aan la yeeshay musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani inaan go'aansaday inaan ka mid noqdo si rasmi ah aan ugu biiro xisbiga Waddani. Sidaad ogtihiin, waxaan sanado ka hor ka mid ahaa xisbiga xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaa kaloon ahaa wasiir wasiirada ka mid a xukuumadda hadda jirta. Waxaan ka tegey xukuumadda muddo hadda laga joogo ilaa 4 sannadood iyo 5 sannadood. Waxaa kaloo aan xisbiga ka tegey 2 sano ka hor. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, haddaad xisbi ka tagtay, maxaad xisbi kale u tagtay? Waxaan rabaa inaan muujiyo qofka bini aadamkii marka uu siyaasadda ama public service ku jiro, waxa uu ka dhex shaqayn karaa ama uu ummadda wax uga tari karaa platform. Marka muddo hadda ilaa 2 sano ku dhow waxaan eegayey oo aan xidhiidho la lahaa dadka xisbiga Waddani ka shaqeeya, madaxda, dadka kale ee xogeyayaasha ah, Siyaasadooda qaabka ay u socdaan. Waxaa kaloo nasiibku keenay, inkastoo wakhti adag ahayd, wakhti ay kala caddaato karakterka xisbiyada, hoggaanka xisbiyada iyo dadka siyaasadda xisbiyada huhaga ay kala caddaato oo ay kala u kala sida ay u kala caddaato doorashadu ay fududahay. Aniga waxaa ii soo baxday markii aan eegay waqtiyadii adkaaya Somaliland soo martay, isku haynta dadka bulshada reer Somaliland bari iyo galbeed, arrimaha dhaqaalaha iyo sunnaha dimuqraadiyadda oo ah in la yeesho xisbi mucaarad ah oo credible. Waxaa ii soo baxday in xisbiga Waddani uu yahay xisbi aan ka dhex shaqayn karo, ahna xisbi waddankan ka saari kara wacyiga uu ku jiro, una horseedi kara inaan noqon karno waddan la aqoonsado oo adduunka ka mid ah, isaguna gudihiisa is ixtiraama, ummadda kalena ixtiraamto. Kuma degdegin go'aankayga. Waxaan maanta qirayaa in muwaadiniin aad u tiro badan oo qaarkood u badnaayeen xisbiga Waddani, qaarna aanay ahayn xisbiga Waddani, aanay ahayn muwaadiniin Somaliland dare ahayn, ay aad iigu boorin jireen inaan eego oo aan ka mid noqdo xisbiga Waddani. Anigu waktigii aan ka mid ahaa, aan ka maqnaa xukuumadda ama aan ka maqnaa xisbigii Kulmiye aan ka maqnaa, maan ahayn dadka inta ay joogsadaan criticism meelaha la joogsada. Waxaan isku dayey wixii aan u qaban karo qaranka inaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u qabto, inaan si voluntary campaign dhinac walba wado, inaan wixii tusaalayna ama critique waxa la yidhaahdo, tusaalayn iyo dee iyo taabashaba aan samayn jiray, oo aanan fadhiisan meel. Laakiin markii dambe ayay caddaatay in qofka bini aadamkii aanu shaqayn karin isagoo oo aan haysan platform waddankana wax ugu taro, constituency-gii uu ka soo jeedayna uu ku mateli karo. Marka maanta wadahadaladii horena dhex maray xogeyaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dadka public ee dal iyo dibadba jooga, waxa aan maanta si niyad sam u go'aansaday inaan ka mid noqdo xisbiga Waddani. Waxa aan recordka gelinaya maanta oon bulshada reer Somaliland u sheegaya in aanan xisbiga Waddani u gelin inaan xisbiga ama shakhsiyaad ama xisbiga aan ka tirsanaan jiray dhaleecayn joogta ah iyo aflagaado. Waxaan u galay inaan xisbiga Waddani uu yahay xisbigii bedeli lahaa xukuumaddan hadda jirta, inaan rabo inaan qayb ka noqdo sidii ay u noqon lahaa dowladda soo socota iyo xisbiga Waddaniba mid ka duwan waxa hadda maanta taagan, inaan qayb ka noqdo taariikhdaasi ayaan u soo galay anigu. Waxa aan shaki ku jirin oo siyaasadda lafteeda sunno u ah in la tilmaamo waxay dhaliila jirta. Waxaanan ka gabanayn oo aan muddo badan sheegay xisbiga Kulmiye in uu steamkii ka dhammaaday ahaa sidii treenka uu wax badan ku qaban lahaa oo ay focuskoogii qayb kala noqdeen. Dadka aniga iyo fikirkayga wadaagaana ay aad u adkaatay inaanu qayb ka ahaano, oo ay adkaatay qaabka kale dhaqanka ah ee aanu qayb ka ahaano. Waxa aan u sheegayaa dhalinyarta Somaliland ee galbeed iyo beriba joogta, inkastoonan jeclayn anigu inaan idhaahdo constituency, laakiin bari iyo galbeedba joogta, in dalkani u baahan yahay isbeddel. Waxaan kala simannahay adduunyada. Waxaan ku kaftamaa xisbiga Conservative waddanka Ingiriiskan anigu gaar ahaan aan deganaan jiray, 14 sannadoodba xisbiga Conservative ku haystay. Waxaa caddaatay oo ay dadku sheegeen si kasta oo xisbigaasi wax iskugu da islahaa, uu qabo islahaa, in ay sheegeen sunnaha dowladnimadu inay ku fiican tahay in la isbedelo, haddii kale in bulshada iyo dowladnimaduba uu qaldanto marka ay ka dheeraato waqti intaa leglaga joogo. Xisbiga Kulmiye wuxuu la da'yahay xisbiga Conservative-ka ee hadda waddanka Ingiriiska ka hilaabtay ee landslide-ka lagaga badiyey. Waxaa ii muuqata anigoo kaftan halkaa ku daraya in haddii doorasha dhacdo inay taasoo kale dhacaso, laakiin taasi waa maalin kale. Maanta waxaan kusoo gebgabaynayaa dadkii taageersanaa ee meelaha badan joogay ee dhalinyarta ahayd, dadkii constituency-gayga ahayd ee reer galbeedka ahaa, gobollada galbeedka ahaa, Somaliland gebi ahaan meel kastoo aad joogtaanba, waxa aan halkan ka qirayaa in xisbiga Waddani aan kala kulmay niyad samay, inaan kala kulmay in ay rabaan inay waddankan waxa wacyiga uu ku jiro maanta wacyiga ka duwan inay gaarsiiyaan, inaan aad ula bogay ula dhacay guud ahaan marka aan gudaha doodaha iyo afkaarta isweydarsanay, inaan ka simannahay inay u socdaan inay waddankan mideeyaan oo aan noqono muwaadiniin Lowyacaddo ka Laasqoray ninka jooga in waddankan dareemo in waddankiisii yahay, una yeesho xaqa qof kasta muwaadinku uu leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeeray musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaa runtii aan maanta rabaa inaan ka hadlo caado aan hore u jiri jirin oo ugub ku ah dhaqanka siyaasadda Somaliland, oo runtii xisbiga Wadani uu muddooyinkii u dambeeyey uu waxa weeye caadaystay, shacbigana indhasarcaad uu ugu dhigayo, oo xisbigiisa dadkii ka mid ahaa muddada kooban uu jiray, maadaama uu yahay xisbiga ugu cumriga yar leh Somaliland, uu maalin walba xafiiskooga shirar ugu qabto oo uu yidhaahdo waxaa nagu soo biiray dad shacab ah, iyada oo dadkaasi ay yihiin dadkii awalba horay ula joogay. Waana taariikh Somaliland ku cusub, shacbiguna ay si waafiya u fahmeen in maanta uu Wadani shacabna leeyahay, dadna leeyahay, oo runtii kalsooni darro badani ay ka muuqato. Taa iyada oo la wada og yahay, habeenba nuuc iyagoo iscasuumay inay yidhahdaan waa nala casuumay, oo cid casuuntay ciddii casuuntay oday iyo aanay sheegaynin iyo bulshada ay sheegayaanba, ay maantana uu ku daray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu eedayn qaawan u jeediyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, ee xurmada leh, ee qaranka dhismihiisii kasoo qayb qaadatay. Cabdiraxmaan dalkan waxa uu yimid siduu isaguba afkiisa ka sheegay isagoo maalin ka hadlaya jaamacadda Golis, waxaan dalka imid buu yidhi 2004-tii, 2005-tiina golaha wakiilada loo doortay. Muddadaa kooban uu joogay iyo intii ka horreysayba dalkan qarannimadan taaba gashay iyo maraaxishii ay soo martayba waxaa xukuumadihii kala dambeeyey dalkan garab taagnaa oo cashuur bixiyayaasha koowaad ee dalkan ahaa, oo isagu maanta aqalada uu ku jiro iyo mansabyada uu gaadhay halbowle u ah waa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga horta waan uga tacsiyadaynaynaa aflagaadada uu maanta kula kacay, waxaan xasuusinaynaa inay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ganacsato ka duwan ganacsatada kale ee dowladaha jaarka ah, waayo waa ganacsato aaminsan qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland, waa ganacsato qarankan wax ku noqotay oo maanta dalkani waxa uu ku socdo iyo doorashada aad sugaysaba waxa laga maalgelinaya waa cashuurtoodii, waana miisaaniyadda qaranka. Marka inaad maanta aflagaadayso dee Somaliland oo dhan baad soo dhammaysay muddadaa xisbigaagu jiray oo maalinba heer iyo maalinba cid gaara aad wax ka soo sheegayseen oo ay u dambaysaan waxban islaa ciidamadii qarankeed layseen baa u dambayn doonta wax dambay geystaan. Maantana ganacsatadii ayaa timiday. Waxaan xasuusinaynaa Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalkaa maanta maqlay, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey magtii maalintii dhaweeytay wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen, ee adigu amarkeega aad lahayd, eed adigu agaasinkeega lahayd, eed adigu qaybta weyn aad ku lahayd, ee qorshihii iyo shirqoolkii aad u dhigteen sideedii u fulay. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey ciidamada qarankeed layseen. Maantana waxaad ugu abaalgudday inaad tiraahdo siyaasadda faraha kala baxaan. Ma waxaad u bannaynaysaa saaxadda oo aanu ognahay ganacsatada dowladaha jaarka ah laga abaabulayo ee Xamar kow ka tahay ee sidii ay kuu taageeri lahayd la isla guddoonsaday? Ma taasaad saaxadda u bannaynaysaa oo hadalkan aad hordhaac uga dhigaysaa? Kuwaana dowladdu way ka warqabtaa, shacbiganna masalle kale hatuu ku fadhiyaa, waana kuwa maanta aad doonaysa inaad qiil usii samayso. Waana dembi qaran in doorashooyinka dalkan lacaga dibadda uga yimaada ay soo gasho, fulinteeda iyo qabashadeeda iyo inay sharciga hor keentana xukuumadda u xil saaran. Marka waxba taa qiil ha u samaynin. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka sharif kale, waxaad maanta wax ku wadwado iyo xafladaad qabsanaysana kuwa kaa bixiyaaba dee waa ganacsato, ma magac kale leeyihin. Marka waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xasuusinaynaa hadallada deelqaafka ah waa caadadii Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa.
Maantana ay ganacsatada ku dambeysay. Ganacsatada dalkana dalkan sharif bay ku leeyihiin, waanan ka xunnahay, aad iyo aadna waan uga tacseedaynaynaa, waa xaalna waanu ka siinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Urur siyaasadeedka Hilaac ayaa guddoomiye cusub doortay, iyagoona xilkii ka qaaday guddoomiye hore ururkaasi, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Shirkan ay isugu yimaadeen guddida fulinta urur siyaasadeedka Hilaac oo ka qabsoomay xarunta ururkaasi, waxaa guddoomiye cusub loogu doortay Abubakar Xaamud Jibriil, waxaana si rasmiya xilkii guddoomiye looga qaaday aasaasihii iyo guddoomiye ururkaasi, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Shirkan oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa shir guddoominayey xoogayaha guud ee ururka Hilaac, Foosi Maxamuud Qoofal.
Imise ayaa gacanta u taagtay in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu waayo xilkii guddoomiyenimada? Waxaynu haynaa iminka 14 ayaa lagu fadhiyaa. Marka waxa yidhi haa waa 13 qof. 13 qof ayaa waxay yidhaahdeen haa, guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar ha waayo guddoomiyennimadii, laakiin hasii ahaado xubintiisii Hilaac. Okay, Abubakar Xaamud Jibriil inuu inoo noqdo guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac. Gacantaag. Hawan hayna in yar halaynaga bogto. Yaa diiday? Yaa diiday in uu Abubakar Xamed Jibriil inoo noqdo guddoomiyaheena cusub? Yaa diiday? Markaa cidi waa zero halkaasi. Yaa ka aamusay? Maasha Allah, intii rasmiga ahayd way dhammaatay. Halkaasay inoogu eeg tahay shirkii guddida fulinta. Waxaa ka dhacay markaa labadii qaybood aynugu talagalnay. Guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac waxa weeye Abubakar Xaamud Jibriil.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkan waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheer. Warka warka xigeentan isugunan doono Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.